Waa geeri xanuun badan. Sawirkan aad u jeeddaan waa Cabdiwahaab Cusmaan. Wuxuu ka mid ahaa darawallada baabuurta u kaxaysa shirkadda Hormuud. Qarax lagu xiray gaariga uu shirkadda u waday ayaa maanta lagu dilay. Allah u naxariistay, geeridiisu waxay noqotay mid naxdin badan oo cabsi weyn ku abuurta shaqaalaha shirkadda Hormuud. Qaybta hore ee shirka ayaa gaariga qaraxa loogu xidhay. Sidoo kale, tiim kale oo asxaabtiisa oo gaariga la saarnaa ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Degmada Hiliwaa ayuu ka dhacay. Nin dhallinyaraha ayuu ahaa, welibana wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Hormuud kuwooda kaxeeya baabuurta ee aadka loo jeclaa. Sidoo kale, dhallinyarada ay saaxiibbada ahaayeen oo ay isku degmada ahaayeen aad ayay kaga naxeen markii ay mar qura maqleen geerida Cabdiwahaab. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagelo waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducayso Cabdiwahaab Cismaan oo aad laag saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro fologare beejkan, siina shargare muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada kale. Maanta waxay ka mid ahayd maalmihii ugu murugada badnaa shirkadda Hormuud, kadib markii gaari qarax loogu xidhay Cabdiwahaab Cismaan oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda. Gaari ayuu u waday shirkadda Hormuud. Qarax ka dhacay degmada Hiliwaa ayuuna ku dhintay. Qaybta hore ee shirkiga gaariga ayaa qaraxa loogu xidhay Cabdiwahaab Cismaan. Warmoog ayuu ahaa, mana filanaynin in xaaladdu sidan ay noqon doonto. Saaxiibbadiis ayaa la saarnaa gaariga oo shirkadda ka shaqaynayay. Waa mid ka mid a gawaarida shirkadda, balse mar qura waxay ka war heleen qarax ka dhacay gudaha gaariga, wuxuuna qarax u ahaa midka baabuurta lagu dhajiyo oo mar hore ayaa loo diyaariyey oo qaraxa loogu xidhay gaariga uu waday. Cabdiwahaab Cismaan waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, welibana ka mid ahaa shaqaalihii loogu jeclaa dhallinyarada kaxaysa baabuurta shirkadda Hormuud. Iyaga oo maraya degmada Hiliwaa ayuu gaarigu haleelay qaraxa, waxayna noqdeen wax dhintiya wax dhaawac ah. Cabdiwahaab Cismaan oo baabuurka kaxaynayey isla halkaas ayuu ku dhintay, maadaama uu ku aadanaa xalka qarax uu ka kacay. Sidoo kale saaxiibbada kale ee gaariga la saarnaa badankood waxay noqdeen kuwo dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda uu yahay mid halis ah, halka qaarna uu soo gaaray dhaawac fudud. Shirkadda Hormuud ayna dhammaantoodba u shaqaynayeen. Geeridooda waxay noqotay mid naxdin badan, waxaana guud ahaan ka naxay dhallinyaradii aadka u yaqaanay Cabdiwahaab Cismaan. Mid ka mid a dhallinyaradii loogu jeclaa ayuu ka mid ahaa Cabdiwahaab. Qof degan oo shaqada ku wanaagsan ayaana lagu qeexay. Tacsidiisa meel weliba ayay haysataa oo guud ahaan waxay qabsatay baraha bulshada. Beegsiga lagu hayo shirkadda Hormuud waa uu sii kordhayaa, waxaana horay loo ogaa in la qarxinaya qaar ka mid a xarumaha shirkadda, balse hadda waxay ku bilaabatay in gawaaridooda qarax loogu xidho. Waana arrin naxdinteeda leh oo welibana hadda walaac ku noqotay dhammaan shaqaalaha shirkadda Hormuud. Lama oga ilaa hadda cidda sida rasmiga kaga dambaysa, balse xogo hoose waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay shirkadda Hormuud iyo sidoo kale Al-Shabaab, taas oo keenaysa in xarumaha iyo sidoo kale gawaarida shirkadda Hormuud si gaar ah loo beegsado. Sidoo kale shaqaalaha u shaqeeya shirkadda ayaa hadda ay soo wajahday cabsi weyn, waxayna ka cabsi qabaan in si gaara loo beegsado.